Waxaa maanta kulan wada yeeshay madaxda Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ururka sariflayaasha ee Wadajir, kuwaasi oo ka kala socday caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka. Ujeeddada kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo khuseeya shuruudaha cusub ee sariflayaasha Baanka Somaliland iyo hirgelinta iyo sidoo kale dhaqangelinta xeer nidaamyaha maamulka sarifka, xeer nidaamyo lambar 03/2024-ka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, kulanka ay wada yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir ayaa ku soo dhammaaday isafgarad buuxa iyo jawi deggan, iyadoo laysla qaatay dhammaan qodobadii doodda kulanka lagaga wada hadlay. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinta Sabtida ah ee ay taariikhdu tahay 18-ka bishan Oktoobar waxa uu bilaabi doonaa diiwaangelinta iyo bixinta shaatiyada ama liisamada cusub ee sariflayaasha iyo sidoo kale cusboonaysiinta ruqsadaha dhacsan ee sariflayaasha, iyadoo oo shuruudaha furashada sarifle cusub iyo kuwa cusboonaysiinba laga helayo xafiiska Baanka Dhexe ee Somaliland haddii Alla idmo. Kulanka waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, iyo saraakiil sare oo ka socday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka ururka sariflayaasha waxaa horkacayay guddoomiyaha guddida sariflayaasha, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Iid Cismaan Cali.